Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoogu dambeeyey mawduucii ku saabsanaa kalaamullah. Qur'aanku inuu kalaamkii Ilaahay yahay waa sheegnay, matnigana waa inoogu qornay. Aayaadka qur'aanka waa sheegayaan inuu kalaamullah yahay, inuu munazal yaho la soo dejiyeyna aayaadku waa sheegayaan. Adilada wax ka mida waa tilmaanaa. Kalaamka ilaahayna waa sifo sifaadka Ilaahay ka mida. Sifaadka ilaahayna makhluuqa maaha. Sifaadka Ilaahay waa hayru makhluuqa, oo sifadu cidday sifada u tahay bay taabic u tahayoo sifatu lmakhluuq waa makhluuqa, sifatu lkhaaliqna waa hayru makhluuqa. Ciddii la abuuray ee makhluuq ah sifadoodu makhluuqa weeyi, sifada khaaliquna waa hayru makhluuqa. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen ruuxa yidhaahda man qaala alqur'aanu makhluuqun faqad kafar, ruuxa yidhahda qur'aanku waa makhluuq waa gaaloobay. Waxay u yidhaahdeen waa gaaloobay inuu nusuusaha iyo adilada beeninaayo, inuu sifadii Ilaahay makhluuqa ka dhigaayo, bimacnaa u ictiqaadinaayo, inuu asmaadii Ilaahay makhluuqa ku sheegaayo. Qur'aanku asmaadii Ilaahayna waa koobsanaya, waana kalaamullah. Kalaamullaahina waa sifatullah, waa sife Ilaahay. Adilada sheegaysa inuu hayru makhluuqa yahay laga qaadanayo, laga istimbaadayaa waa badan tahay, bacdi ka midana waa tilmaannay. Fitnatu khalqi alqur'aan, in dadka lagu imtixaano, lagu dhibo, loo laqimo, lagu khasbo, casrigii Cabbaasiyiintay soo baxday. Khulafadii Cabbaasiyiinta qaar ka mida ayaa ku qancay warka baatilkee odhanaya qur'aanku waa makhluuq, ayay ku qanceen, baatilkaasay qaateen oo ictiqaadiyeen. Dadkiina waxay ka dooneen in baatilkaa la ictiqaadiyo oo la qaato, ayay ku khasbeen, ku ilzaamiyeen. Culamo badan baa lagu imtixaanay mawduucaas. Ahlucilmiga qaarkood waa lagu garaaco, waa lagu dhibaateeyey oo waa lagu xidhay. Qaar iyagoo xidhan oo jeelkii ku jira ayay ku dhinteen, iyagoo xabisan ayay xabsigii ku dhinteen. Qolyaha sidaa ku dhintay waxaa ka mida Buwayti oo ardaydii Shaafici ardaygii ugu weynaa ee khaliifada ka noqonayey ayaa ka mid ahaa, waana saaxibu almukhtasar, Mukhtasar albuwayti. Majliskii Shaafici cidda khaliifada ka noqonaysay Shaafici dabadii wuxuu ahaa Buwayti, isaga ardayda markaa ugu horreeyey. Arrinkaa waa lagu xabisay, xabsigii baana ku dhintay. Culamo kalena saas si leeg bay ugu dhinteen. Culammada lagu dhibay ee lagu xidhay ee lagu garaacay waxaa ka mida alimaam Axmed Ibnu Xanbal, waana sabray. Dhib badan baa arrinkaa loo mariyey, dhib badan ayaa arrinkaa loo mariyey. Bacdi baa waxay yidhaahdaan Shacbi baa la weydiiyey qur'aanku ma makhluuq baa? Marna waxay u nisbeeyaan Shaafici, marna waxay u nisbeeyaan Shacbi. Markaasaa wuxuu yidhi bay yidhaahdeen Tawraad, Injiil, Qur'aanka, Zabuur, suxufu Muusa, shantaasi waa makhluuqo. Tawriyuu kaga baxaa la yidhiyo shantaasi markuu leeyahay shanta farood buu u jeedaa bay yidhahdeen. Laakiin qisada noocaasi Shaafici iyo Shacbi toonna kama sugnaa, waayo fitnadii Shaafici waa ka dambaysay fadlan can ishacbiy. Fitnadan dadka lagu imtixaanayo, lagu khasbayo ee lagu dirqinayo ee cidda odhan weyda la dhibaataynayo waxay dhacday bacda mowti Shaaficiy. Marka qisadu haba jirtee, laakiin cidday ka dhacday Shaafici ma aha iyo Shacbi toonna, waxaa laga yaabaa shaksun aakhar inuu yahay. Way jirtaa culamada qaarkood tawriya inay kaga baxeen. Way jirtaa culamo badani inay rukhsada qaateen oo ay yidhahdeen mukrahiin baynu nahay, mukrahiin ayaanu nahay. Culamo badan baa qaatay oo Yaxya ibnu Maciin ka mid yahay oo culamo badan oo kale ka mid yihiin. Waayo markay arkeen in la dhibaataynayo oo lagu xidhayo oo lagu garaacayo ya oo dilka loogu hanjabayo, waxay ta'awuleen ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Waxay yidhahdeen mukrahiin baynu nahay. Imaam Axmed waxay ula muuqatay xaaladdan rukhso inuu qaataa inaynay u furnayn, oo dad fara badani ay moodayaan ictiqaad saxan inay tahay oo laga yaabo inay saa ku lumaan. Isagoo majliskii lagu imtixaanayay jooga ayaa loo sheegoo la yidhi dadkii dabadday tuban yihiinoo waxay leeyihiin Axmed muxuu ku jawaabay? Waraaqaha iyo qalimada inay haystaan. Waxay ula muuqatay inay tahay wakhtigani wakhti jihaad.
Waxa uu hadda ku jawaabana dad fara badani inay qaadanayaan oo ay sidaa u caqiidaynayaan. Saas aawadeed waa sabray, waa ku adkaysta. Fitnadii wakhti dooray jirtay, dhowr khulafo ayaa arrinkaa isaga dembeeyey, saddex khaliifo. Akhiiran fitnadii waxay noqotay inay jabto ayay noqotay. Waxay sheegaan qisada ku saabsan Adrami, sheikh la odhan jiray, in la imtixaanay isagoo xidhxidhan in khaliifadii loo keenay, dabeedna munaadara iyo doodi ay ka dhacday khaliifada hortiisa ay ka dhacday. Sidaasaa arrinku ku jabay yidhaahdeen. Waa qisa macruufa. Qisooyinka taariikhda ah asaaniid xoog badani sida badan kuma yimaadaan, waayo ictinaaga iyo dadaalka lagu dadaalayo taariikhaha lagu dadaalayaa ma badnaa. Saas aawadeed abwaabta noocaasoo kalea waa la iska tasaahulaa. Marka qur'aanku waa kalaamullah, waa hayru makhluuq. Qolyaha markaa lumay oo odhanaya qur'aanku waa makhluuq odhanayaa, waxyaalahay deliishadeen waxaa ka mid ah inay yidhahdeen qur'aankii waa shay, Allahu khaaliqu kulli shay wa khalaqa kulla shay. Maadaama qur'aanku shay yahay, kulla shay buu soo gudagelayaa, meeluu uga baxayaa ma jiro, liannahu shay. Culammadu waxay yidhaahdeen sifaa xadfan, kulla shayin makhluuq wa khalaqa kulla shayin, ay kulla shayin makhluuq min sha'nihi an yukhlaq. Makhluuqna waxaa loo jeedaa ficlan buu abuuran yahay, laga tilmaami maayee shay kastoo sha'nigiisu yahay in la abuuro ayuu Ilaahay abuuray, sha'nuhu an yukhlaq. Sifadana in la xadfo haddii la garanayo way dhacdaa. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nnacti yaqil. Waana la garanayo, qariinadaa ku tusinaysa, waayo Allah waa mukhbarun canhu, isagaa laga warramaya, laga khabraya. Sifaadka Ilaahayna waxay gudagelayaan isimka Allah. Oo Allah lama yidhahdo daatun mujarada can isifaat, lama yidhaahdo, waa addaatu almuqadasa bisifaatiha, daat ullah bisifaatih ayaa Allah ku dhacaa. Marka kii laga warramayey in la yidhaahdo sifaadkiisii kuma guda jiraan ma dhici karto. Weji kale culamada qaar waxay kaga jawaabeen, waa jawaab Abulwafaa Ibnu Caqiil uu kaga jawaabay, Ibnu Qayimna ka soo naqliyey. Jawaabtaasi waxay tahay, Abulwafaa wuxuu yidhi Muctasiladu markay aayaddan deliishadeen waxaan ugu jawaabay buu idhi, maa xasala bihi alikhbaaru waaliclaamu laa yadkhulu taxta alkhabar. Wixii ogeysiinta iyo warramistu ay ku xasishaa madmuunka khabarka ma gudagelaysa, way ka baxsan tahay. Allahu khaaliqu kulli shay wa khalaqa kulla shay. Ikhbaarkii iyo iclaamkii uu Ilaahay inuu ogeysiinaayo inuu wax walba abuuray baa ku xasilo ku dhacay. Ashyaadii la abuuray inay ka mid noqdaan iyagu ma dhici karto. Faa'idada caynkaasa waxaa ka soo naqliyey Abulwafaa Ibnu Caqiil, waxaa ka soo raray Alcallaamatu Ibnulqayim fii badaa'icih, Badaa'icu alfawaa'id ayuu ku soo naqliyey. Waalbadaa'icu kasmihi badaa'ic, ismun calaa musamman. Fawaa'id badan baa ku sugan kitaabkaas. Waa faa'idada uu kitaabka ku khatimay ee ugu dambaysa. Ibnu Qayim wuxuu yidhi waan u fiirsaday qaacidadaa uu sheegay Abulwafaa Ibnu Caqiil, daliilkeeda qur'aankaan ka helay, daliilkeeda qur'aanka ayaan ka helay. Oo Maryama markay tidhi innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya, maalintii way joogtaa, waxaanay leedahay falan ukallima alyawma insiya, saasaan ku nadray. Hadalkani waa hadalkay ku ogeysiinaysoo ku sheegaysay oo ikhbaarku ku dhacay. Madmuunkii khabarka ma soo gudagelayo, way hadashoo nadarkeedii xinsi baa uga yimi la odhan maayo, oo waa tan maalinta gudaheedii hadashay. Alyawmana siday dalabatulcilmigu garanayaan waa cahdi xuduuri ah, maalintii waa la joogaa. Maryami nadarkeedii miyay jebisay oo halkaa dembi miyay ka xambaaratay? Ila waa tan maalinta gudaheedii hadashay. Maya, kan ikhbaarkii iclaamkaa ku xasilay wixii ka dambeeyey u dhacaysaa, iyadoo madmuunkii khabarka ma soo gudagelayso. Misaal kaloo sii jilcinaya aan ku siyaadinno. Nin baa xaaskiisii wuxuu ku yidhi masalan, in kallamtuki alyawma fa anti taaliqun. Gabadh yahay, maantadan haddaan kula hadlo waad iga furantay. Ma furantay? La hadaliye, maalintiin waa la joogaa. Ma furantay?
In kallamtuki alyawma fa anti taaliqun buu yidhi, maalintiina wuu joogaa. Waana talaaq mucallaq cala shart. Maantadan haddaan kula hadlo waad iga furanta. Ma furmaysaa? Maya. Maa xasala bihi alikhbaaru waaliclaamu laa yadkhulu taxta alkhabar. Idan Allahu khaaliqu kulli shay, waata Ilaahay inagu ogeysiiyey inuu wax walba abuuray. Madmuunulkhabar ma gudagelayo. Allahu khaaliqu kulli shay buu Ilaahay abuuray, ma suuragal aha, laa yadkhulu taxta alkhabar. Saas aawadeed, maadaama aayaadkaaba aynay suuragal ahayn sheegaya inuu Ilaahay wax walba abuuray inay makhluuqo noqdaan oo taxta alkhabar gudagalaan aynay dhici karin, dee idan Qur'aanka waa inuu ka baxaa. Taasina waa jawaab kale buuyi. Qolyahaa lumay waxyaalahay deliishadeen waxaa ka mida inay yidhaahdeen Qur'aanku waa majcuul, inna jacalnaahu qur'aanan carabiya wa kullu majcuulin makhluuq. Culammada ahlusunnati waljamaca waxay yidhaahdeen majcuul kastaa makhluuq ma aha. Oo jacala mar waxaa loo isticmaalaa bimacnaa khalaqa, mar waxaa loo isticmaalaa bimacnaa sayara ama sama ama ictaqada. Bimacnaa khalaqa laakiin marka loo isticmaalayo hal mafcuul keliyay qaadataa. Wa jacala aldulumaati wannuur, ay wa khalaqa aldulumaati wannuur. Laakiin macnaa sama ama ictaqada ama sayara marka loo isticmaalayo waxay qaadataa laba mafcuul. Halkanna laba mafcuul baa la siiyey. Sidaa aawadeed in khalqi lagu fasiraa ma suuragal ah oo la yahay jacaladu waa bimacnaa khalaqa, ma dhici karto. Saas aawadeed ba aayadda kale Allah uu yidhi ina anzalnaahu qur'aanan carabiya. Majcuul kasta makhluuqa ma dhici karto. Wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Miyay abuureen malaa'igta? Maya, xaasha wakalla. Waxaa loo jeedaa waa u ictiqaadiyeen ama waa ku sheegeen. Waqad jacaltum allaha calaykum kafiila. Khalaqa in lagu fasiraa ma dhici karto. Marka jacala waa bimacnaa khalaqa uun sax ma aha. Warka noocaas waa war baatila, war baatila weeye. Abunasri Sijsi wadaad uu la doodayey ayuu wuxuu weydiiyey, wadaad ashcari ah, Nebi Muuse calayhi asalaatu wasalaam ma maqlay hadalkii Ilaahay mise ma maqlin? Markaasuu haa, waa maqlay. Markaasuu ma kulligii buu maqlay hadalkii Ilaahay oo dhan mise bacdigii buu maqlay? Markaasuu maxaad uga jeedaa? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan uga jeeda iska dhaafo, adigu waxaad ictiqaadsantahay sheeg. Markaasuu aamusay buui. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, waan ogahay hadalka Ilaahay in la maqlo inaad adigu u qabin oo kalaam nafsaad aaminsan tahay, Ilaahayna sawd iyo xaraftoonna kuma hadlo ayaad leedahay oo ictiqaadkaagu yahay. Muuse inuu hadalkii Ilaahay Allah ka maqlaa agtaada maba dhici karto. Laakiin markaan ku weydiinayo su'aasha aan ku leeyahay kulligii miyuu maqlay mise bacdigii buu maqlay, haddaad tidhahdo kulligii buu maqlay, waxaa ka dhalanaysa kalaam Ilaahay u sugnaaday fil awali waalaakhiri inaanu jirin inuu Muuse maqlay mooyaane. Taana waxaa ka imanaysa inuu cilmulghaybka og yahay, waana kufri, waa gaalnimo. Haddaad tidhahdo bacdigii buu maqlay, masaladii tabacudkee aad diidi jirteen ee cidda tidhaahda aad gaalaysiinayseen ayaa nadarkiina kuu soo celiyey adoo khaasi ah, bimacnaa aad ku khasbanaatay ilaaba ilaa inaad ictiraafto qirato. Waxay yidhahdaan qolyaha mutakalimiintu min alashaacirati wahayrihim, kalaamka Ilaahay waa macnan waaxid, waa macno keli ah, laa yatacadad walaa yatabacad walaa yatajaza, ma qaybsamaayo, ma tacadudaayo. Inuu makhluuq yahay waxaa caddaynaya kani waa mutacadid oo suwar buu leeyahy oo aayaat buu leeyahy. Mar hadduu mutacadid yahayna waa makhluuq. Kalaamka Ilaahayna waa macnaha daatada Ilaahay ku qumay, almacna alqaa'im bidaati illaah. Marka tabacud iyo tacadud in lagu sheegaa ma bannaana yidhahdeen. Marka wuxuu sheegayaa tabacudkii aad diidaysay ayaa nadarkii kugu khasbayaa inaad qirto. Tabacudkana waxaaba sheegay Qur'aanka, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Wuxuu kaloo Allah yidhi wa min alaxzaabi man yunkiru bacdah. Marka tabacudkii waxaa sheegaya Qur'aankaabaa tilmaamaya, Qur'aanka ayaa tilmaamaya.
Bacdiba haddaba waxay yidhahdeen qur'aanku inuu hayru makhluuq yahay, maadaamaanu qur'aanka aanu ku iman sariix, aanu ugu iman si cad, saxaabadii asaaniid saxiixa aan lagaga hayn inay ku hadleen, in laga tawaqufo miyaynay ahayn oo laga gaabsado? Maxaynu uga hadlaynaa? Sida casrigii horeba uga aamusay maynu uga aamusno? Waxaa soo baxay qole la yidhaha waaqifiya oo tawaquf ku baaqaysa. Ha odhanin waa makhluuq iyo waa hayru makhluuq toonna, tawaquf. Waxay a'immadii ahlu sunnuhu ugu jawaabeen, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal, intii dadku fitnadan aynay gelin oo aynay ka hadlin, inay ka aamusaan waa ku fillaan lahayd. Laakiin mar hadday ka hadleen oo si baatila uga hadleen, sida xaqa ah in looga hadlo oo la deliishado maxaa diiday? Haddii la yidhaahdo ashyaada qaar waa ku sii yaro dardaraynaa, zawaa'id aynu ku sii caddaynayno. Haddii la yidhi saxaabadii may odhan waa makhluuq iyo waa hayru makhluuq toonna, mar haddayna odhan yaynan odhan. Haddii caynkaa la yidhaahdo, saxaabadu miyay yidhaahdeen ka tawaqufa? Maya, casrigoodii fitnadani ma soo bixinba. Marka saas aawadeed in laga hadlo sida nusuustii adilada u dhowaanshaha badan ee laga istimbaadayo in lagaga hadlo oo loo sheego oo baatilka la radiyo ayaa saxdu tahay. Shaygii baatilkaa la iskuma hortaagi karo oo laguma joojin karo tawaquf, tawaquf laguma joojin karo. Waxay tahay sida nusuustii adiladu sheegayso in la deliishadaa saxdu tahay. Shubha haddaba la keenayaa ku saabsan markay culammadu yidhaahdeen man qaala alqur'aanu makhluuq faqad kafar ama fa huwa kaafirun, kufriga waxay u jeedeen kufrun duuna kufrin ama kufri asqar, bidaliil in a'immadii qaarkoodoo sidaa yidhi khulafadii cabbaasiyiinta fitnada ku dhacay ay salaadda ku xidheen. Kufri akbar hadday u jeedi lahaayeenna kumay xidheen salaadda. Sidaa waxaa sheegay Bayhaqi waghayruh, waxaa soo naqliyey Nawawi fii sharxi almuhadab. Jawaabtu waxay tahay, a'immadu markay yidhaahdeen man qaala alqur'aanu makhluuq fa huwa kaafir iyo tacbiirka kale faqad kafar, waxay u jeedeen kufri akbar laa kufri asghar. Waxaa caddaynaya a'immada qaarkood inay yidhaahdeen man qaala alqur'aanu makhluuq faqad kafara kufran yanqulu cani almilla, faqad kafara kufra ridda. Tacaabiir noocaasa inay kala cabbireen oo qaar ay yidhahdeen wuxuu kufriyey kufri yanqulu can ilmilla iyo kufru ridda ayuu kufriyey. A'immadii ahlu sunnaha bacdigood saas yadaa bay cabbireen. Hadda ka eeg caqiidatu arraasiyeyn, tacbiirada cidda cabbirtay bay ka mid yihiin. Culamo kaloo badanna waa sheegeen. Marka kufri asqar umay jeedin. Haddaa xidhashada uu ku xidhay salaadda muraadkiisu muxuu yahay? Jawaabtu waxay tahay, qofku isagoo kufri akbar ku dhacaa wakhtiyada qaarkood waxa dhacdaa kufrul akbarkii in lagu xukumo in laga baajiyo, oo laysa kullu maa waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh. Ma aha mid kastoo kufri ku dhacay ficlan inuu kufrigu xukum ahaan ugu dul dhacayo. Ta'awul baa jiray iyo jahli, jahli aw ta'awul. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa khulafadii cabbaasiyiinta ee arrinkaa ku dhacay, iyagoo arrinkay ku dhaceen kufri akbara yahay, haddana a'immadii may gaalaysiinoo milladda kamay saarine, umara mu'miniinta amiirra u ah inay yihiin bay u qabeen. Waxay ugu cudurdaareen garashawaaga aynay garanayn iyo taqliidka cidda arrinkan ku tagtay ee ay culammada moodayeen ee warkooda ay ku qanceen, taqliidkay qalliteen baa loogu cudurdaaray oo kufrigii looga baajiyey. Marka waxay uga cudurdaareen kufrigii, laakiin dulmiga iyo waxa ka sokeeya loogama cudurdaarin. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa cudurdaarku inuu tajazu'i karo wakhtiyada qaarkood oo ruux kufriga looga cudri karo iyadoo wixii kufriga ka sokeeyey aan looga cudrayn. Bimacnaa cudurdaarkii uu noqonayo loo cudraayey yacni mid qaybsamay uu noqonayo. Waatuu odhanaayo Majd bnu Taymiya: kullu bidcatin kafarna addaaciyata ilayha fainana nufasiqu almuqallida.
laha. Bidco kastoo ka daaciga u ah aan ku gaalaysiinno, ka muqallidka u ah waa ku faasiqaynayna. Majd ibnu Taymiya odhanaya. Markaa sheikhu waxau idhi raximahullah, kelimaadka Ilaahay iyo qudrada Ilaahay iyo sifada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay dhammaan waa kaamil, waana hayru makhluuqa. Sifaadka Ilaahay dhammaantood waa hayru makhluuqa. Kelimaadka Ilaahayna waa dhammaystiran yihiin, nuqsaan male, khalal male. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla, ay sidqan fi alakhbaar, cadlan fi alaxkaam. Xagga khabaradeedu waa wada run, oo khabar kasta oo ku yimi hadalka Ilaahay waa run, xukum kastaoo ku yimina waa caddaalad. Marka nuqsaan male, ceeb male, khalal male, waa kaamila. Acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq. Attaammaat nuqsaan waa ka madhan tahay, tashbiih waa ka madhan tahay, khalal waa ka madhan tahay, ceeb waa ka madhan tahay. Waana daa'imaat, waa qaar daa'im ah, weligood waa jirayaan. Waana azaliyaat, oo sifaadka Ilaahay waa azali. Azali waxaa la yidhaahdaa waa shayga aan bilow lahayn, ya wakhti uu ka soo bilaabmay male ee weligiiba waa jiray. Abadina waa shayga aan nihaaye lahayn ee abadal aabaad jiraya. Ilaahayna sifaad u kordhi maayaan, sifaadka Ilaahay ma ziyaadayaan, oo sifo Rabbi aan hore ugu sugnayn oo dib uga sugnaanaysaa ma jirto. Magac Ilaahay u kordhayaana ma jiro. May soo darrin sifaadka Ilaahay, may soo darrin. Rabbina marnaba naaqis ma ahayn. Marka kamaal baa Ilaahay u ziyaaday lama yidhaahdo. Wax walba Ilaahay waa ogaa, waana og yahay. Wax walba Ilaahay waa awoodaa. Shay kastooo daatadiisa u mumkino u suuragal ah, mumkinun bidaatih, Ilaahay qaadir buu ku yahay. Ha doono inuu jirsiiyo ama yaanu doonin. La odhan maayo wuxuu doonay keliyuu qaadir ku yahay ee waxaanu doonin qaadir kuma aha, lama odhanayo. Ee shay kasta oo suuragal ah ha doono ama yaanu doonin, qaadir buu ku yahay. Qaar baa waxay doonaan qudrada inay ku khasisaan waxyaalaha bacdu almumkinaat oo ah intuu doonay. Markaasaa waxay yidhaahdeen shaygu iskii haba u suuragal ahaadee haddaanu Ilaahay doonin oo aanu doonaynba inuu jirsiiyo, inuu qaadir ku yahay lagu sifayn maayo. Warkaasi waa baatil. Mumkinaadka qudradu caam bay ku tahay. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum, aw min taxti arjulikum. Ilaahay wuxuu qaadir ku yahay inuu cadaab idinkaga keeno xaggiinna kore, xagga sare cirka inuu cadaab idinkaga soo shubo, Rabbi qaadir buu ku yahay. Cadaab caam ah kulligiin halaagaya. Ama xaggiinna hoose inuu cadaab idinkaga keeno oo dhulka idinla wada gooyo, Ilahay qaadir buu ku yahay. Markay aayaddaasi soo degtay, nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi markuu intii hore akhriyey, acuudu biwajhik, ilah wejigaagaan magan galay, aan ka magan galay inaad cadaab xagga kore nagaga keento, yacni cadaab caam ah, aw min taxti arjulikum. Markaana wuxuu yidhi acuudu biwajhik, ilah wejigaagaan magan galay, oo arrinkaa ka magan galay. Ilahayna waa ka magangeliyey. Saas aawoodee ummatu Muxamed cadaab caama oo ku dhacaya oo lagu wada rogayo kuma dhacayo, ma jirayo, ma jirayo. Bacdigood laakiin cadaab in lagaga keeno xagga sare ama xagga hoose way dhici kartaa, adilada qaarkeedna waaba sheegtay. Yakuunu fii ummatii qadfun wa khasfun wa maskhun. Ummaddayda qayb ka mida waxaa ku jiri doona qaar xagga samada cadaab lagaga soo shubo, lagaga soo tuuro dhagxan, iyo qaar dhulka lala gooyo, iyo qaar suuraddooda la beddelo. Marka ta nebiga laga badbaadiyey waa in ummaddiisa cadaabka lagu cammimo, laakiin bacdi ka mida inuu ku dhaco taasi waa suuroobi kartaa. Xadiiskuna waa sheegaya, Albaani waa saxiixinaya xadiiskaa fi saxiixa. Sifaadka Ilaahay waa ka wen yihiin inay sifaadka makhluuqaadka shabbahaan. Laysa ka milihi shay, Ilahay wax la midii ma jiro. Falaa tadribuu lilahi alamhaal, Ilaahay wax tusaalayaal ha u yeelina.
Walam yakun lahu kufuwan axad. Wa qasurat canhu fitanu alwaasifiin. Kuwa sifaynaya fiirooyinkooda iyo garashadoodu waa ka gaabatay inay sifaadka Ilaahay qaabka ay yihiin iyo xaqiiqadooda ay haleelaan. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Allah siduu yahay Allahunbaa garanaya. Waatay culammadu yidhaahdeen: kullu maa khatara fii baalika min suuratin aw kayfiyatin faallahu bikhilaafih. Wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaca oo suurad ah ama kayfiye ah ama qaab ah, Allah waa ka duwan yahay. Siduu Allah yahay qalbigaaga kuma soo dhici karto. Shaydaanku wakhtiyada qaarkood buu ruuxa suurad u dhiibaa oo uu yidhahdaa: armuu Ilaahay sidan u eg yahay. Suura khayaaliya intuu u sawiro ayaa laga yaabaa inuu qalbigiisa ku soo tuuro. Waa inuu iska daafacaa, waa inuu ictiqaadiyaa inaanu Ilaahay u ekayn saas, suuraddiisuna ayna saa ahayn. Kayfka Allah uu yahay qalbigaaga kuma soo dhici karto. Jannadii oo makhluuqa ahi kayfkay tahay haddaynay qalbigaaga ku soo dhici karin, famaa baalu khaaliqi aljanna? Walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax kastoo qalbi bashar ku soo dhaca, jannadu inay ka duwan tahay xadiiska laga daliishanaya. Nafta kugu jirtaa ma garanaysid qaabkay tahay. Khaaliqii abuuray saad u garan kartaa qaabkuu yahay? Halkaa kayfka aan baraarujiyo. Waxaa jirta tacaabiir salafku ay isticmaaleen: istawaa calaa carshihi bilaa kayf, yanzilu bilaa kayf. Erayga bilaa kayf inay isticmaaleen baa jirta. Bacdi baa waxay u fahmeen, oo sheekh casriga noolaa ka mid ahaa, kayfka in Allah laga nafinaayo, la odhanaayo Rabbi kayfba kuma sugna, mid macluuma iyo mid majhuula toonna, midaynu garanayo midaynaan garanayn midnaba kayf waa ka nasahan yahay. Waxaanu cuskaday lafdiga daahirkiisa bilaa kayf iyo tacbiir laga sheegay a'immada qaar inay yidhaahdeen waalkayfu canhu marfuuc. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen kayfka la nafinaya waa kayf innaga macluum inoo ah, aynu garanayno, laakiin kayf aynaan garanayn lama nafinayo. Shayga aan kayf lahayna waa shay aan jirin. Maa min mawjuudin ilaa walahu kayf. Shay kastoo mawjuud ahi oo jiraa kayf uunbuu leeyahay. Waxaan kayf lahayn waa waxaan jirin. A'immaduna kayfka waa sugayaan, laakiin waxay leeyihiin kayfka ma garanayno. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Ilaa huwa waa istisnaa bacda anafyi, walistisnaa bacda anafyi isbaat, sida qaacidadu tahay. Hadal la nafiyey haddii wax laga soo reebo, waxa la soo reebay waxay noqonayaan muhbat, wax la sugay. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Allah kayfku yahay waa garanayaabaa macnuhu u dhacaya, ila waa istisnaa bacda nafyi. Ilaadu waxay u saaraysaa xukunka hore la soo sheegay, xukunka kullidiga ah bay u saaraysaa wax la sheegayo. Xukunka horena wuxuu ahaa kayfku macluum ma aha, Allah keliyuu u yahay macluum baa macnuhu u dhacaya. Laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, Allah mooyaane. Allah in xaq lagu caabudo waa jirtaabaa macnuhu dhacaya. Ama laa ilaaha ilaa huwa, macbuud la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq baa macnuhu dhacaya. Wahaakada waata culammadu ay sheegeen oo ay yidhaahdeen sifaat ullahi macluumatun lana biictibaar, majhuulatun canna biictibaarin aakhar. Sifaatka Ilaahay si waa u garanaynaa, macluum bay inoo tahay, sina waa uga jaahilnahay. Biictibaari almacnaa waa u garanaynaa, biictibaari alkayfi waalkunhi waalxaqiiqa uma garanayna, waa ka jaahilnahay. A'immada qaarkood markii la weydiiyey oo lagu yidhi kayfa istawaa, waxay yidhaahdeen Ilaahay inoo sheegay inuu carshiga ka korreeyey, inooma sheegin kayfiyada istiwaagiisu yahay, inooma sheegin kayfiyada uu nusuulkiisu yahay, inooma sheegin. Cilmulghaybkana qadarka laynooga sheegay bes ayaynu ka ognahay, wax kale kama ogin. Marka inay hayb tahay tilmaameen. Hadallo badan ay ku caddaynayaan bay culammadu tilmaameen mawduucaas. Marka kayfka la nafinayaa waa kayf innaga inoo macluum ah. Markuu Imaam Maalik leeyahay waalkayfu majhuulun, muxuu u jeedaa? Innagaa ka jaahila, taasuu tilmaamaya. Ila Ilahay jahli laguma sifeeye, Ilahay cilmaa lagu sifeeye, cilmi cilmi. Ilahay kayfkiisa waa garanaya. Marka saas aawadeed mas'alada kayfka Waa inaad ogaataa ogaalkeenna aynu garanayna laga nafinayaaye, wujuudkeeda asaalatanba la nafin maayo. Ilahay kayf waa u sugnaaday, kayfka u sugnaadayna Rabbi isagaa garanaya, inagu garan mayno. Sifaadka Ilahay waxaa la wada mariyaa ariiq keli ah. Alqawlu fi asifaati kaalqawli fi addaat, waa qaacido. Sifaadka waxaa laga odhanaya waxa daatada laga yidhi, se Ilaahay daata loo sugaayo aan dawaadka makhluuqaadka la mid ahayn ee ka duwan ayaa sifaadna loo sugayaa sifaadka makhluuqaadka aan la mid ahayn. A'immada qaarkood markii la weydiiyo lagu yidhi siduu istiwaagiisu yahay, waxay yidhahdeen kayfa daatu, say daatadiisu tahay. Waxay doonayaan qofka inay ifxaamiyaan. Markaasu daatadiisa dee kayfkeeda lama garanayo. Dee saasoo kalea sifaadkiisa kayfiyadoodana aan la garanayn. Shaygana kayfkiisa sidiisaba waxaa lagu gartaa saddex mid: in shaygaasi yahay shay la arko oo dabeed aragga la arkay lagu garto kayfkiisa, iyo inaan isaga la arage shay la masiila oo la midoo shabbaha in la arko oo looga qiyaas qaato, kayfkiisa waa lagu gartaa. Waa mid labaad. Mid saddexaad waa lagu gartaayoo bilkhabari asaadiqi, war dhab ah oo run ah in lagaga warramo kayfkiisa. Saddexda midna looma hayay culammadu yidhahdeen. Oo Ilaahay ghayb buu inaga yaho, maynaan arag. Shay Ilaahay u dhigma ama shabbahaana maba jiro, iska daa inaynu aragnay. Khabar waxyi laynagaga warramay kayfka Allah uu yahay ama kayfka sifaadkiisu yihiin, khabarulwaxyi in laynagaga warramayna ma jirto. Saas aawadeed ariiqii cilmiga lagu ogaan lahaa waa masduud, waa awdan yihin. Sifaadka Ilaahay waxaa laga qaataa Qur'aanka iyo sunnada. Laa yutajaawazu alqur'aanu walxadiis. Wuxuu Ilaahay isku sifeeyaa lagu sifeeyaa ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ku sifeeyey. Sifaadka Ilaahay qayb waa manfi, qaybna waa muhbat. Mid walba sideedaa loo raacaa. Dhammaan waa in tashbiiha laga nafiyaa, waa inaan taxriif lagu samaynoo macnaha aan laga beddelin lafdiga sida daahirka ku yahay, waa inaan takyiif la samayn oo qaab in la xadido ama la ictiqaadiyo ama lagu sheego mucayan ah, waa in laga gaabsadaa. Kayfiyada waa in lagu sameeyaa tafwiid marka asalka macnaha la sugo. Waa in sifaadka Ilaahay la sugaa ihbaatan bilaa tashbiih wa tanziihan bilaa tactiil. Sifaadka Ilahay waa la sugayaa Qur'aanka iyo xadiiska iyadoo la raacayo, min hayri taxriifin walaa tactiil wa min hayri takyiifin walaa tamhiil. Yacni waxaa laga nafinayaa tashbiih ama tamhiil. Culamada qaar tamhiilkaa fiican bay yidhahdaan, bacdina waxay yidhahdaan waa bimacnan. Laakiin lafdiga Qur'aanka maadaamay waafaqsan tahay laysa ka milihi shay, bay door bidaan lafdiga tamhiilka, iyadoo tamhiil laga madhnaysiinayo oo la odhanayo kuwa khalqiga lama mid aha, iyadoo kayfiya qaab aan loo sheegayn mucayan ah, iyadoon tactiil lagu samaynayn oo macnaha ay leedahay aan laga madhnaysiinayn, iyadaan macnaheeda la taxriifinayn, la beddelayn, yacani ta'wiil baatila. Waa in sifaatkii la sugaa oo saa loo ictiqaadiya. Sifaatkaasi ha ahaadaan sifaat hubuutiya ama sifaat salbiya, noocay doonaan ha noqdaan, waa in sideeda loo rumeeya, loo raaca. Qariibun bilijaaba, Ilaahay waa dhow yahay, aqbalaadda uu aqbalayo ducooyinkuu ku dhow yahay, wa qurbu ijaaba. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan. Wa qurbu ijaaba, qariibun mujiib, wa qurbu ijaaba. Qurbi caama Rabbi ma lagu sifaynaya? Kani waa qurbi khaas ah. Qurbiga qurbu ijaaba la yidhaahdaa, qurbiga ajiibitaanka iyo aqbalaaddu waa qurbi khaas ah. Qurbi caama ma lagu sifaynaya oo la odhanaayo Ilaahay cid walba waa u dhow yahay, sida maciyada caamka oo kale? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen haa, oo qurbi caama waa lagu sifaynaya. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen maya, nusuusta uma hayno nas macnaha mutacayin ay u tahay in lagu xambaaro. Qolyaha qurbiga caamka ah Rabbi ku sifaynaya oo looga jeedo qurbiga caamka cilmi inuu Ilaahay ugu dhow yahay, labada aayadood ee Suuratu Alwaaqica iyo Suuratu Qaaf ku soo arooray cilmi ku fasireen. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen qurbi caam ah nusuusta kuma hayno iyadoo Ilaahay lagu sifaynayo, qurbigaa khaaskaynu ku haynaa. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum iyo wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, waxaa looga jeedaa malaa'igta.
Tafsiirkay arjaxaan culamo badani waa saas. Ibnu Kasiirkuna tafsiirkiisa wuxuu arjaxayaa in malaa'igta lagu fasirayo, saasuu arjaxaya. Mutacayinna maaha buu yihi macnaha kale in lagu xambaaraa oo cilmi la yidhahdaa, waayo wa ana aqrabu Ilaahay ma odhan ee wa naxnu aqrabu buu yidhi. Mawaadiic sidan oo kale shabbahdo ay u soo aroortay iyadoo malaa'igta loo jeedana waa soo aroortay. Innaa naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun. Malakuljibriil baa loo soo dhiibey. Marka qariibun bilijaaba cinda su'aal. Waxaa la mid a xadiiska ina aladii tadcuunahu aqrabu ila axadikum min cunuqi raaxilatii. Tadcuunahu baa ka horraysa oo qurbu ijaaba inuu yahay taasaa qariina u ah qurbu ijaaba. Baciidun bitacazuzi laa yunaal, yacnii adayga iyo cizada iyo xoogga ayuu ku adag yahay, ku fog yahay oo lama gaadhayo. Waa cizo badan yahay Ilahay, waa casiiz, waa khaalib, waa mumtanic, waa adag yahay, wax dhiba lama gaadhsiin karo. Inakum lam tabluguu durii fataduruunii, waata xadiisulqudsigii ku soo aroortay, Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Dar. Caalin calaa carshihi baa'inun min khalqih. Caalin Ilaahay waa ka korreeyaa, calaa carshihi carshigiisa ayuu ka korreeyaa, baa'inun min khalqih, khalqigiisu ka baxsan yahay. Baa'in waxaa loo jeedaa waa ka baxsan yahay khalqigiis. Baa'inun waa ka baxsan yahay, min khalqihi khalqigiisuu ka baxsan yahay oo kuma dhex jiro. Mawjuudun Ilaahay waa jiraa, walaysa bimacduum, midaan jirin ma aha, walaa bimafquud, mid la waayaan jirinna ma aha. Ilahay waa mawjuud. Culuwiga horeynu soo marray oo soo sharxnay. Tacbiirka baa'inun min khalqih, khalqigiisuu ka baxsan yahay, culammadu waxay u keenaan litawdiix iyo tawkiid ay adkaynayaan culuwiga Ilaahay sheegistay sheegayaan. Waxaanay ka mid tahay tacaabiirta salafka laga soo naqliyey. Waxaa jira alfaado salafka laga soo raray oo culammadii hore ahlu sunnuhu ay isticmaaleen. Waxaa ka mida cibaaradan baa'inun min khalqih, a'immadii salafkaa sheegay. Waxaa la mida lafdiga xaqiiqa, istawaa calaa carshihi xaqiiqa. Waxaa ka mida macahum bicilmih, ilaa shan lafdo oo noocaasa salafka laga soo naqliyey, tawdiix ictiqaadka ay sii caddaynayaan, ay ugu sii waadixiyeen oo ugu sii caddeeyeen oo ugu akideen oo ugu adkeeyeen ayaa jira. Marka erayganna saasuu ka mid yahay, wax ijmaalo ku jiraana ma jiro. Macnihii la sheegunbuu sii caddaynayaa, sii adkaynaya. Ilahay khalqigiisa waa ka baxsan yahay, waana ka korreeyaa. Mawjuudun walaysa bimacduum. Cabdiqaadir Jaylaani wuxuu yidhaahdaa, sida ku sugan kitaabkiisa Algunya litaalib alxaq, inuu Ilaahay carshigiisa ka korreeyaa kitaab kastoo uu Ilaahay soo rogay oo uu soo dejiyey waa ku sugnayd. Nebi kastoo uu soo dirayna waa la soo diray. Hadda u fiirso, nebi kastoo uu soo diray Ilaahay waa la soo diray, kitaab kastoo uu soo dejiyeyna waa la soo dejiyey. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen korraynta Ilaahay korreeyaa 1000 daliil baa Qur'aanka ku sugan oo u daliila, 1000 daliil, nusuusta tansiilka sheegaysa, nusuusta istiwaaga sheegaysa, nusuusta yani markaa sheegaysa alcaliy iyo alaclaa, nusuusta sheegaysa yani waxa weeye fawqiyada sheegaysa, kullu dalika waa tilmaamaya. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, istawaa calaa carshi, alraxmaanu cala alcarshi istawa, uma istawa ila asamaa, a amintum man fi asamaa. Tanziilka nusuusta sheegaysa, tanziilu lkitaabi min Allah, tanziilu min alraxmaan alraxiim, tanziilu min xakiimin xamiid. Waxaa laga qaadanayaa korraynta Ilaahay korreeyaa laga qaadanaya. Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard, Ilahay waa korreeyaa. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Fircawn buu u sheegay Ilaah sarreeyaa inuu u sugnaaday oo Ilaaha sarreeye uu caabudaayo. Dabeedna waa kii yidhi: yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii ablugu alasbaab, asbaaba asamaawaati, faatalica ila ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiba. Yani wuxuu sheegayaa, waxaan u malaynayaa buu yidhi inuu been sheegaayo markuu yidhi Ilaah korreeya ii sugnaaday. Hadda ma aragtaa, qaar baa beddelo, waxay yidhaahdeen in la yidhaahdo Ilaahay carshiga waa ka korreeyaa, waa sarreeyaa, waa caqiidatu Fircawn. Subxaana Allah, xaggay caqiidatu Fircawn ka tahay? Fircawn isagu waa jaxdinaya, waa dafirayaa, ee waa caqiidadii nebiyada.
Waa kan yidhi wa innii la adunnuhu kaadiba, inuu been sheegayaan u malaynayaa markuu yidhi rabbi korreeyaa ii sugnaaday. Isagu waa beensanayaaba, beentiisaan gunta soo xaadhayaa buu leeyahy, saasuu isagu u wadaa. A'immadii ahlu sunna waa deliishadeen aayadaha iyagoo u deliishanaya korraynta Ilaahay korreeyo. Marka Nebi Muuse inuu Ilaahay la soo diray inuu sheego inuu korreeyo Ilaahay ayaa laga qaadanayaa oo aayaadku tilmaamayaan. Mawjuudun iyo laysa bimacduum waa min baabi alikhbaar. Waxaa kale jira asmaa iyo sifaat iyo akhbaar. Culammadu waxay dhahaan baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa. Baabka sifaatku waa ka waasacsan yaho, waa ka guda ballaadhan yahay baabka asmaada. Baabka sifaatkaa guda ballaadhan. Baabu alikhbaari awsacu min baabi alasmaa, baabu sifaatkana waa ka ballaadhan yahay, labada waa ka ballaadhan yahay. Ma aha shayka rabbi lagaga warramaayo marka la sharxayo ilaaba ilaa in nasan ay u timi inay shardi tahay. Marka alfaadan iyadan iman ayaa maadaama macno saxa ay sheegayso lagu sii sharxi karaa, lagu tawdiixin karaa, laakiin asmaadiisa mawjuud iyo macduum kama mid aha. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.